Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre, kusoo dhowow marka hore ee Raadiyo Beledweyne, codka dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku dhowahay Ilka Case iyo farsamo yaqaanka iyo dhammaan bulshada reer Hiiraan, gaar ahaan bulshada reer Beledweyne. Waan ku dhowaa, waan islaamayaa.
Mudane xildhibaane, waan kaaga mahad celinayaa marka hore sida wanaagsan ee aada nagaga aqbashay wareysigan. Marka hore waxaan kaa wareysan doonaa taariikh nololeedkaaga, waa kuma Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre? Sidoo kale waxaan kaa wareysan doonaa wasaaradda arrimaha dastuurka ee wasiir ku-xigeen aad ka tahay, waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda tan iyo markii la asaasay iyo socdaalkii aad ku timid Beledweyne. Haddii aan ku horeyno, xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre waa kuma?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad waan ku dhowahay barnaamijkan, waan kaga mahad celinayaa. Marka xigto, dabcan shaksi walba oo Soomaaliyeed ama shaksi walba oo mas-uul ah, kulley taariikh nololeedkiisa iyo qofka uu yahay waa markii la weydiiyo waa kuma shaksi hebel, waxaa muhiim ah dadka inuu fariintaas uu ka jawaabo oo tuso ama uu dareensiiyo shaksiga uu yahay. Aniga magacaygu buuxo waa Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho sanadii 1987-dii. Waxaan kusoo barbaaray isla magaalada Muqdisho oo aan kusoo qaatay waxbarashadeeda heerarka kala duwan, hoose, dhexe iyo sare. Waxbarashadeeda dibadda, waxbarashadeeda oo sare waxay iskugu jirtaa gudaha iyo dibadda. Waxaan haystaa laba bachelor iyo hal master. Waxaana kala diyaarshay public administration iyo international relation. Masterkeygana hadeertan wuxuu yahay sidoo kale diplomatic and international relations. Marka waxaan ahay shaksi noocaas ah. Waxaan kusoo biiray siyaasadda guud ahaan iyo gaar ahaanba xilligeyga hore waxaa ahay nin arrimaha dhalinyarada u dhaqdhaqaaqo oo aada ugu dhex muuqdo dhalinyarada Soomaaliyeed ururadeeda iyo firfircoonideeda. Sanadii 2016-ka, afan, markii Hirshabelle la aasaasayay, markii Hirshabelle la aasaasayay 2016-kii, waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii Soomaaliyeed ee isku tageysay inay wax un ree Hirshabelle ay wax ka bedeli karto. Waxaana ka mid ahaa dadkii xubnaha soo doontay. Dabcan waqtigii ugu dambeynna waxaan ka mid noqday mudanayaashii Hirshabelle, gaar ahaan xildhibaanadii kasoo galay gobolka Hiiraan oo aan kasoo jeedo gobolka Hiiraan, maadaama degmada Beledweynena aan kamid ah xildhibaanada kuraasta ee degmada Beledweyne ku fadhiyo. Alcamuum, alxamdulilah, aadaan ugu faraxsanahay inaan noqdo xildhibaanada Hirshabelle kuwoodii ugu horeeyey, maadaama maamulka uu yahay maamul curdan oo ugu dambeeyey maamuladii ugu dambeeyey la dhis uu yahay. Sidoo kale waxaa farxad gaara ii ah inaan ka mid ahay xildhibaanadii ugu horeeyey ee degmada Beledweyne ku matalo ee dowlad goboleedka Hirshabelle, maadaama Hirshabelle ay tahay laba gobol isku daro oo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ah. Intaa kadib waxaan ka mid noqday golihii wasiirada ugu horeeyey xukuumaddii madaxweyne Cali Cabdulaahi oo hadda wasiir ku-xigeenka aan joogo ayaa xilligaasna liigu magacaabay. Wasaaradda dastuurkana waxaa ka mid noqday oo farxad gaara ii ah wasaaraddii ugu horeysay oo dastuur ah oo Hirshabelle yeelato, mas-uulkii wasiir ku-xigeenka noqday ayaa noqday. Xeerarkaas kala duwan ayay ilaa Hirshabelle aan soo maray. Sidoo kale sanadii 2013-kii, sida aan hore u sheegay, maadaama aan ahay ololo dhalinyarada u ololeeyo, waxaan aniga dhalinyaro aan nahnay wada shaqeyn wadaag nahno oo arrimaha dhalinyarada ka shaqeeyo. Waxaan sameynay xisbi lagu magacaabo Xisbiga Siyaasadda Dhalinyarada Soomaaliyeed. Xagga kale, luuqadda kale markii loo eego, la yiraahdo Somali Youth Political Party oo SYPP loo soo gaabiyo. Xisbigaasi waxaa ku guuleysanay, alxamdulilah, waqtigaasi 2013-kii ilaa iyo haddeetan 2019-kii Febraayo ayaan waxaan qaadanay shahaadada xisbiga. Waxaana ka mid nahnay ku dhawaad 50-ka xisbi ee dalka ka diiwaan gashan, anigaan guddoomiye u ah. Marka waxaa ii dheer hadda mas-uuliyadda xildhibaannimada iyo wasiirnimada wasiir ku-xigeenka Hirshabelle.
Inaan ahay guddoomiyaha xisbiga siyaasadda dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan dhalinyarada Soomaaliyeed oo dalka iyo dibaddiisa ku noolba aan ku matalayno siyaasadda guud. Insha Allah waxaan rajeynaynaa sanadda 2021-da qof iyo cod markay noqoto, hadduu Ilaahay yiraahdo, inaan ku tartanno xisbiga siyaasadda dhalinyarada Soomaaliyeed. Waan rajeynaynaa inaan guulo fara badan aan kasoo hoyi doono, heer qaranna aan u gudbi doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre waa shakhsi noocaas ah.
Waayahay, dhalinyarada hadda aad tilmaantay aad guddoomiyaha aad xisbigooda ka tahay, xilli meel la asaasay?
Waxaa la asaasay 2013-kii. Muddo 6 sano ayaa haddana aan howshaasi aan wadnaa. Xisbigana sidan aan hadda hadalkeyga hore ku jirtaba, waxa uu shahaadada rasmiga kumeelgaarka xisbiyada kumeelgaarka oo dalka laga diiwaangeliyey ka mid noqday sanadkan 2019-ka Febraayo ayaan shahaadada helnay.
Waayahay, xisbigu ma xisbi dhalinyaro oo arrimaha bulshada ka shaqeeya mase arrimaha siyaasaddana qeyb ayaad ka tihi?
Ma xisbigu waa xisbi siyaasi ah. Dabcan anaga markaas aasaynana waxaan ahayn dad dhalinyaro ah oo arrimaha dhalinyarada u shaqeeyo, laakiin waxaan aragnay baahida dhalinyarada in lagu bedeli karo in dhalinyarada ay wakiilo ku yeeshaan siyaasadda si baahiyahooda gaarka ah, maadaama dhalinyarada ay u baahan yihiin arrimaha bulshada, in waxbarasho la siiyo, in caafimaad la siiyo, in ay helaan amni. Waxaasoo dhanna waa inay wakiilo ku yeeshaan siyaasadda dalka. Meesha lagu gorfeeyo waa meeshaas. Sidaas darteed aan u sameynay xisbigaas. Aniga dhalinyaradana ii gartay inaan guddoomiye noqdo, maadaama aan waxay ahayd aan hal abuurkaas xisbiga aan aniga lahaa ay igu sharfeen. Haddana heer wanaagsan ayuu marayo. Xisbiga siyaasiyiin ku jirto oo xildhibaano dowlad goboleedyada, shanta dowlad goboleed oo dhisan, qayb ayay ka yihiin. Sidoo kale siyaasiyiin oo dalka hor u soo marto, xildhibaano iyo siyaasadda kuraas ka soo qabtay ayaana ku jiro, iyo xildhibaano federaalka oo haddaba shaqeeyo.
Waayahay, waan u soo laaban doonaa xisbiga dhalinyarada eed guddoomiyaha ka tahay iyo goobaha ay ka kala shaqeeyaan. Waxaa tahay wasiir ku-xigeenka arrimaha dastuurka dowlad goboleedka ee Hirshabelle, ahna mudane ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Haddii aad bulshada aada la wadaagto cutubyada dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle, mid iyo labo.
Dowlad goboleedka Hirshabelle wuxuu leeyahay dastuur oo la sameeyey Oktoobar 5-teeda 2016-ka.
Imisuu ka kooban yahay?
Wuxuuna ka kooban yahay toddoba cutub. Toddobadaas cutubna dabcan waa toddoba cutub oo lagu qiimeeyey ama lagu fadhiisiiyey dowlad goboleedka Hirshabelle dadkiisa, dhaqankiisa iyo deegaankiisaba. Marka toddoba cutub uu ka kooban yahay. Toddobadaas cutubna waa wax sharci kala ilaalinaya dabcan bulshada ku nool Hirshabelle. Baarlamaanka wax badan oo hadda ka bedel way jirtaa, laakiin cutubyadii sidooda u yaalaan oo wax ayaga lagama bedelin. Ereyada qaar iyo qodobada sida ay ku fiican tahay keliya ayuu ay xildhibaanada fadhiyadii ugu horreeyay ay ka sameeyeen. Waana xaqiiqdii toddoba cutub oo gebi ahaantooda saameyn leh. Aadna aan rajeynayno anaga, maadaama hadda aan ku soo noqono wadanka dastuurkiisa o dhanna reform lagu sameynayo. Saad la socotay, dastuurka hadda aan haysano waa kumeel gaar. Waxaa lagu beesgareeyey dastuurka 2012-kii la ansixiyey oo kumeel gaarka oo federaalka. Annagana marka reformkaas ayaan la soconaa, ama waxay ahayd inaan dib u eegistaas ku sameyno. Markii la dhaqan geliyo dastuurka federaalkana, insha Allah annagana waxaan dhaqan gelin doonaa ama gabagabeyn doonaa dib u eegista dastuurka annagana aan ku sameyn doono hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waayahay, waxaa tilmaantay in dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle la waafajiyey dastuurka kumeel gaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalku wax ka bedelaya ku wadaa dastuurka. Adinka ka Hirshabelle ahaan wax isbedela ama erey bixin ma lagu sameeyey dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle, mar haddaaba sheegtay in kii dowladda iyo asigo iswaafaqsan yihiin?
Horta ilkaas saad la socotid, dastuurka dowladda federaalka sax waay, wasaaradda dastuurka waxay ku wadaa Dib u eegis ayay ku wadaa, waxaana kala qeyb qaadanayo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo labada gole guddi ka tirsan oo la socodka waxay ahayd dastuurka, dib u eegista dastuurka.
dib u eegis.
Sidoo kale waxaa qeyb ka ah wasaaradaha dastuurka ee dowlad goboleedyada. Bishii May 2017-dii, Allah u naxariistay Wasiir Xoosh Jibriil, waxaa ka mid ahay wasiiradii ugu horeeyey oo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee ku kulmay magaalada Muqdisho. Waxaana looga hadlayay waxay ahayd Sida qaabka dib u eegis loogu sameyn karo in laisla garto in dastuurka dib u eegis loogu sameeyo. Mas-uuliyiintii ugu horeysay shirkaasi kasoo qayb gashay ee aqbashay in dalka uusan gaarsiin karin dastuurka hadda aan haysano dimuqraadiyadda iyo hanaanka doorashooyinka aan rabno inuusan ahayn. Sidaas darteed waxaan ku qanacnay oona aqbalnay, Allah u naxariistay wasiirkii hore Cabdi Xoosh, inaan kala shaqeyno dib u eegis dastuurka Hirshabeelle. Anaa u saxiixay in xilligaasi lagu sameeyo dib u eegis dastuurka guud ee qaranka.
Dib u eegis lagu sameeyo dastuurka.
Marka Hirshabeelle ahaan, ka Hirshabeelle ahaan waa sax oo dastuurkeena wuxuu waafaqsan yahay dastuurka federaalka. Qodobada anaga aan wax ka bedelka aan ku sameynana ma ahan qodobada ka hor imaanaya dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ka hor imaanaya ma ahan. Qodobada aan wax ka bedelka ku sameyno waa qodobada ka hor imaanayo hogaanka, tusaale ahaan qaabka xukuumadda ay u dhisan tahay, qaabka golaha fulinta iyo hanaanka waxay ahayd dastuurka erey ahaan sharci dejinta ay u marayaan. Waa un erey bixin ayaan ku sameynay, laakiin qodobo aan ka saarna oo weyn ma jirin. Waxaa ka mid ah inuu xildhibaanka wasiir noqon karo. Dastuurka hore la ansixiyey waxaa ku qornayd in xukuumadda iyo golaha baarlamaanka kala madax bannaan yihiin.
Ay kala madax bannaanaadaan.
Qodobo noocaasa ayaa xoogaa isbeddel lagu sameeyey. Welina waxaan rajeynaynaa aniga maadaama hadda aan nimid oo mar labaad aan wasaaradda kusoo noqonay, anigii wasiirkana horena waa u wada joognay, haddana waa kusoo wada noqonay, wax hadda isbeddel weyn ma jiro. Muddo sanada uun ka maqnayn oo xukuumaddii ugu horreysay hadda madaxweynaha soo magacaabo, saa ogtiin, banaanka laga wada keenay. Anagana markaas qayb kamaan ahayn. Marka wasaaraddii aan ka tagnay oo muddadii 9-ka bilood aan kasoo shaqeynin ayaa haddana dib ugu soo noqonay iyadoo wax weyn laga bedelin. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah in bilaha soo socda oo bisha hadda May dhexdeeda ka bilaaban doonto inaan annagana qodobadii dastuurka oo 9 cutub oo dowladda federaalka ay wax ka bedeshay ayaa jiro oo hadda bisha May dhexdeedaba Jowhar la keeni doono. Aan rajeynayna inaan soo gaarsiino iyada naftigeeda Hiiraan, magaalada Beledweyne, si aan dadka ugu bandhigno cutubyada dowladda federaalka ee wax ay ka bedeshay, annagana markaas aan ku dabaqno cutubyada oo dowladda ay bedeshay, dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle muxuu ka qabaa iyo iswaafajintooda inaan ka shaqeyno haddii Ilaah yiraahdo.
Dowladda bedeshay. Oye, wasaaradda dastuurka dowladda federaalka iyo wasaaradda arrimaha dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle wasiir ku-xigeen aad ka tahay, qaab nooca wada shaqeyn intee laageeda ka dhexeysa labada wasaaradood?
Wasaaradda dastuurka dowladda federaalka iyo wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle xaqiiqdii wax hadda madmadow ma dhex yaalo, wada shaqeynteedu waa wanaagsan tahay. Dabcan markii dadka wada shaqeynayaan waxaa wanaagsan inay jirto kalsooni lagu wada shaqeyn karo ama sharci wada hago. Annaga waxaan ka mid nahnay dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka. Waxaan leenahay inta badan 30% ama 70% ku dhowaad in talada dowladda federaalka iyo hogaaminteeda arrimaha fulinta markii la gaaro iyaga aan ka dalbano caawinaad. 70% caawinaadda markaan dhahayno, dabcan shaqooyinkeena waxay ku beesgaraysan yihiin shaqooyinkooda. Marka ilaa hadda wada shaqeynteena way wanaagsan tahay. Inta dhimanne kolley waxaan la qabnaa dowlad goboleedyada kale 70%, laakiin way wanaagsan tahay wada shaqeynteena.
Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa tahay. Hirshabelle waxay ka kooban tahay laba gobol oo kale ah gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe oo laysku daray loona sameeyey hal dowlad goboleed. Hiiraan wuxuu leeyahay shan degmo oo qadiimi ah, way magacowday dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre. Degmada Matabaan waxay ka mid tahay degmooyinkii ay magacowday dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Degmada Matabaan waxaa gacanta ku hajiray maamul ama ciidamo ka amar qaadanaya maamulkii hore ee Ahlu Sunna ee ku biiray maamul goboleedka Galmudug. Matabaan waxay ka mid tahay Hiiraan. Hadda waxaa gacanta ku haya ciidamadii horey Ahlu Sunna uga tirsanaa ee ku biiray Galmudug. Maadaama tahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dastuurka, arrimaha degmada Matabaan ma laga hadlo?
Dabcan horta annaga waxaan ku heshiinay markii la dhisaayey Hirshabelle, markii la dhisaayey waxaa lagu heshiiyey inay tahay Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe la isku daray, saad sheegtay. Hiiraan waxay ka kooban tahay shan degmo. Degmada Matabaan waxay ka mid tahay degmooyinka Hirshabelle markii la dhisaayey wax lagu qaybsaday, saamiga lagu qaybsaday.
Ilaa iyo afar xildhibaan ayaa kasoo gasho degmada Matabaan, waxay ku leeyihiin golaha fulintan, waxay ku leeyihiin wasiiro. Dabcan waxaa gacanta ku hayn jiray ururka Ahlusunna Waljamaaca oo xaqiiqdii wax badan ka qabtay la dagaalanka cadowga. Maantana dabcan Ahlusunna inteeda badan waa maamulka Galmudug. Dadka meesha degan iyo dadka Galmudug deganna inay waxay ahayd ay isku deegaan yihiin oo ay isku abtirsadaan ceeb ma ahan. Laakiin saa ogtahay, Hirshabelle waxay u magacaawday Matabaan, waxay u magacaawday maamul ay u magacaawday. Maamulkaasna dabcan inay ka howlgalo oo ka shaqeeyo oo fulinteeda wax badan oo ka qabtane waan rajeyneynaa. Laakiin wadahadal waxaa jira Ahlusunna Waljamaaca. Saa ogtahay, Ahlusunna waa urur taagan oo Galmudugna ay ka dhex shaqeyn karo, Hirshabeellena ka dhex shaqeyn karo, Xamarna wuu ka shaqeeya, oo wuxuu la mid yahay urur u istaaga waaye difaaca diinta iyo dalka u istaaga waay. Annaga marka Ahlusunna cadowna uma aragno, waa walaalaheen, waan garabsanaynaa. Maamulka Galmudugna in Hirshabeelle ay leedahay Matabaan isagana waa ogyahay waana qirsan yahay. Laakiin wadahadalkii Hirshabeelle iyo Ahlusunnana meel fiican ayuu hadda maraya uuna taagan yahay, oo madaxda saad ogtahay madaxweyne Maxamed Cabdiwaar markuu yimaaday way is arkeen, waxay ahayd madaxda Ahlusunna, meel fiicanna way wada dhigteen. Dabcan Ahlusunna marka ma diidano in maamulka Hirshabeelle uu ka shaqeeyo meeshaasi, laakiin waxay ayaga ogol yihiin in loo soo magacaabo dad Ahlusunna ah oo iga qayb ka ah in loo soo magacaabo. Taasna ceeb ma ahan, oo markuu system jiro, systemka qofka la jaan qaadi karo ama dhiil siyaasadeed markii la galo, siyaasaddaas meesha ay ka shaqeyn kartaa waa qasab in la aqbalaa. Laakiin dastuuriyan muran kama jirto Hirshabeelle inay tahay Matabaan oo Hiiraan ay degmo kamid ah Hiiraan ay tahay, wax murna oo ka jira ma lahan. Annagana sidaas ayaan aan aaminsanahnay, waana rajeynayaa waxyaabaha yaryarka ama farsamada u baahana inuu dhammaato.
Waayahay.
Waxaan rabaa tusaale yar inaan ku daro inay Hirshabeelle ka tirsan tahay oo Matabaan ay Hiiraan ka tirsan tahay. Waxaa caddeyn ugu filan sanadkii hadda lasoo dhaafay dhexdeeda maray colaade ay ka jireen, waxaa halkaasi tagay wasiirka amniga, wasiirka aan u maleyn guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan iyo xildhibaano iyo wasiiro la socdo. Sidoo kale waxaa meesha yimaaday Sheekh Shaakir oo madaxa xukuumadda Galmudug oo ahaan jiray hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca. Matabaan beelahii isdagaala ay kusoo heshiisiiyeen iyagoo isgarab fadhi oo walaalo ah. Marka taas ayaa caddeynaysa haddiise Hirshabeelle aysan ay Matabaan qayb ka ahayn, wasiire iyo maamulka gobolka Hiiraan meesha ma tagi lahayn iyo xildhibaan Hirshabeelle ka tirsan. Marka dadkan yaana loo sawiran muuqaal aan wanaagsaneyn. Matabaan waa Hiiraan, waa Hirshabeelle. Keliya dadka xukumaya waa inay noqdaan dad ay wataan ama ay laga soo dhex xulay maamulka Ahlusunna, urur diimeedkaas oo Ahlusunna oo ah dad aada u wanaagsan, annagana aan taageero badan iyo wanaag badan aan u hayno.
Laakiin maxaa diiday in dadka sida aad tilmaantay ay doonayaan in dad ayaga horey kaga tirsanaa deegaankana in muddaa ka shaqeynaya in loo magacaabay degmada ka shaqeeyaan?
Xaqiiqdan wax diidan hadda ma jirto oo maamulkan madaxda iga sareysana dabcan inay diidan tahay ma filaayo in Ahlusunna iyo Hirshabelle ay wada shaqeeyaan oo hal dhinac aan ka wada jeedno, maadaama hal cadow aan wada leenahay, dhulkiina Ilaahay nagu wada abuuro oo ku wada dhalanay oo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexba aan kasoo wada jeedno anagoo Ahlusunna iyo waxay siyaasiyiinba ahba, in Matabaan maanta ay Hirshabeelle tagto oo calanka Hirshabeelle ka shaqeeyo oo maxay ahayd, taasna wax hadeertaan oo hortaagan ma jirto. Matabaan Hirshabeelle ayaa qayb ka tahay. Hirshabeelle madaxdii ee magacawdaha joogto, maamulka Ahlusunnana wada shaqeyntiis 100% Hirshabeelle waa uu la shaqeeya. Wax madow hadda oo weyn oo dhex yaala ma jirto. Haddee Hirshabeelle wax hadda oo Ahlusunna caqabad ay ku tahay oo weynna ma aanu. Ahlusunna ma taagno Hiiraan, Matabaan ma ahan Hirshabeelle ma taagno. Way aqbal, waa ogol yihiin waana aqbalsan yihiin. Dabcan in la tegi waayo, la booqan waayo, aad si aan Beledweyne u imaanan Matabaan u tagi weynana, dabcan waxaan u malaynayaa fogaanshaha iyo xoogaa waqtiga aan weli wax ka dhiman yihiin qiyaasa iyo madaxdu aad u mashquul badan. Laakiin waan rajeynaya inuu mar madaxweynaha kasoo khudbeyn doono Matabaan inuu tago oo siduu degmooyin kale gobolka Hiiraan iyo degmooyin kale Shabeellaha Dhexba ee madaxweynaha u wada sugayaan ayay Matabaan u sugi doontaa. Waan rajeynaya inuu maalin maalmaha kamid ah oo dadkaysta oo lasoo hadli doono hadduu Ilaahay. Dabcan waa iska caddahay oo saan sheegay, annaga waxaan ku heshiinay waa un dastuur. Matabaan wax hadda Hirshabelle ugu maqan ma jirto, maadaama ay afar xildhibaan ay haysato oo ay haysato.
Wasiiro ilaa laba gaarayo, dabcan haddaysan ka badneen ilaa saddex wasiir, wasiir buuxo, wasiir dowle iyo wasiir ku-xigeen, wasiir ayaa Matabaan kasoo galo saan ognahay. Wasiir dowlaha madaxtooyada, wasiirka isgaarsiinta iyo wasiirka isgaarsiinta iyo telecommunicationka inuu asagana Matabaan ayuu kasoo galaa. Sidoo kale waxaa jira wasiir ku-xigeenka, wasiir ku-xigeen asagana waxaa jiro oo asagana reer Matabaan ah. Gobolka Hiiraan markii loo fiirsho, dabcan ninba beel ayuu ku yimid, ninba degmo ayuu ku yimid. Marka degmada Matabaan ilaa iyo saddex wasiir iyo afar xildhibaan haddii Hirshabelle ay ka haysto iyo saraakiil iyo dhammaan xubnaha Hirshabelle, dabcan hadday noqoto xubinta ugu hooseysa, xubinta ugu sareysaba, awood qaybsiga ay ku leedahay xaqa ahayd waa heshay. Marka fariintaas waxay tahay aan rayo dadka yaana la qaldin, dadka yaana loo sheegin inay Hirshabelle Matabaan ka tirsaneen. Hirshabelle Matabaan way ka tirsan tahay. Dadka Matabaan ku nool oo Matabaan u dhashay oo ku nool oo taagan oo joogana waxay akhrisan yihiin oo ay aaminsan yihiin inay Hirshabelle ay yihiin. Marka wax kaloo siyaasadeed iska hoose oo nidaam iyo waxaan hala saxay, waxaan hala bedelana, dabcan hadda xukuumadda u taala iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo arrintan loo xilsaaray. Sunna markii la dhaho horta dabcan Soomaalida waa Islaam, waa sunni. Annaga dhanaaba ahlu sunna ah markii xaqiiq laga hadlo, laakiin gaar ahaan ururka hadda u taagan magacaas qaatay oo ahlu sunna oo ku dagaalgalay oo cadowgana ugu xoreeyay dhulka Hirshabelle guud ahaan, gaar ahaan magaala degmada Matabaan, dabcan waa bogaadinayaa. Waa dad geesiyaal, waa dad dhiigooda hore, waa dad diintooda difaacay, waa dad dadkooda iyo shacabkooda u dhintay. Waxayna mudan yihiin in la abaalmariyo. Haddaan abaalmarin karo waan abaalmarin lahay, waana naga mudan yihiin. Waxaan rajeynayaa insha Allah hadduu Ilaah yirahdo in madaxweyne Maxamed Cabdiwaare oo abaalmariyo inta oo abaalmarin karo saraakiisha iyo hogaamiyaasha ahlu sunna ee gacanta ku haya degmada Matabaan, sida dhiirigelinta iyo geesinimada ay muujiyeen ee u aqbaleen inay walaalahood iyo maamulka markii la dhisay ee Hirshabelle aysan colaad ugu muujin oo aysan dagaal ugu qaadin. Waa inaan anagana walaalnimadaas aan u muujinaa, waa inaan jecelnaanay aan u muujinaa, waa inaan dareensiinaa inayna yihiin geesiyaal usoo halgamay guud ahaan Hirshabelle.
Mudane wasiir, aadaan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad nagaga aqbashay barnaamijkan inaad nagala qayb gasho.